Annaga iyo Gurguro waxay noo dhexeeya waxa weeye, waar niyo annagu deegaankayaga qaybtayda waanu difaacanaynaa, idinku deegaankiina difaacda. Waana nidhaahnaa hadalkaa, haddana waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay, waar Gurgure hadduu imaqlayo uu qolkaa joogo 200 oo qof uu ku jiro, waar nimanyow, deegaan baad dhulkan ku leedihiin, deegaankiina ku fara adkaada sida aad xilalka aad ugu fara adkaateen kalena ka celiya, Oromona ka ceshada. Annaguna Oromo iyo ciddii kale ee deegaankayaga isku dayda inay soo farageliso istaagaanu ku ridaynaa. Magaaladan Diridhabana waxaa la isku hayo waa Soomaali iyo dad Oromo la yidhaahdo, waa qoomiyad Oromo 65 milyan ah. Soomaaliduna waa dadkaa Soomaaliyeed. Magaaladan Diridhabana nin kasta oo Soomaaliya oo koonfur iyo bari iyo galbeed iyo waqooyiba joogo waa ka hadli karaa. Ninkii difaac galayo annagu u yeedhan mayno, waa difaaci karaa magaalada Diridhaba. Ninkii maxaa la yidhahdaa ee hadal tuurtuurayo annagu waxba uma arkayna, iska soo tuurtuuray. Waxaanu leenahay maroodi baanu nahay, kantarta saaranna ma aragno, kantarta ina saaran ma aragno. Reer maroodiya oo weyn oo qab leh oo laandheera ah baanu nahay. Hadal waxba inagama qaadayo. Oromo inayna waxna inaga qaadayn baanu aaminsannahay, qoomiyado kale inay wax inaga qaadayn baanu aaminsannahay. War caddaan baa annaga wax inaga qaadi waayey, caddaan iyaa wax inaga qaadi waayey oo aanu ku nidhi waad ka baxaysaa dhulkayaga, ka bax, oo calan barabarale aanu ka qaadanay.
Hadalka soo gaabi, hadalka in badan baan ku dhegeysananay, hadalka soo gaabi.
Calan barabarale aanu ka qaadanay. Oromona la inoo tuugtuugi maayo. Hadday doodu tahay Oromo iyo Soomaali, qaybtiina ka gala. Haddana wax doodoo annagii idinka inoo dhaxaysaa oo aanu ka wada doodaynaa haba yaraatee meeshani ma taalo. Magaalada Diridhabana waa nabad, way degan tahay, dadkii lahaabaana dhex joogo oo gacanta ku haysto.
War
Me ninkaas waa soo dhigay
Doorada madaa iga horeynaya.
Jigjigaawi hala,
nimankiina kale qofkii qaadanaya xor baatiin, ma garatay?
Jigjigaawi hala, Jigjigaawi. Ya
War waxba hawl.
Jigjigaawi hadduu hadlaya, war ukaada, Jigjigaawi anaa kaa horeynaya, anaa kaa horeynaya, ukaada.
Salaam horta, asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan ii salaamay.
Ah, waan kaa qaadnay, soo dhowo.
Ma hadda wuu afgabaadsaday, wax laga daba taga male.
Warniyo horta
Inay gurgura salsalaax bay hadda bilaabeen. Waa gurgura de waa ku socda.
ma da ninku si fiican buu hadlay hadda, si fiican buu hadlay.
Jigaawiyow, anaa
Me si
Niyo
ka daba tegi doona, ma anaa ka daba tegi
fiican buu u hadlay ninku yada.
da war bal muud gala, waayahaaga
doona. Ankar si fiican buu hadlay waxna.
Adigu ninku ninkan yuu yahay marka waayaha laabta ku haysa yuu yahay?
laabta ku hayso, muud gal, waayahaaga laabta ku hayso, muud gal.
Waa qoloma.
Malaago.
Waanu nin eekayaan ahay Cali madaxweyne.
Nin agsha weeyaan.
Okay, kisha okay.
Ah, muud, haa, muud gal haddaba niyow.
Ma qaadanaysa marka hadal baa ku haya miyaa? Siidaa aarkow, siidaa.
Hadal baa hayay ma niyow, waxa weeye horta si fiican buu hadlay ninka la akra, wixii hore dee iska kaftan buu ahaa. Mar hadduu yidhi dee Gurgure, waxa weeye waana curadkaygii buu yidhi, maaragtay, kaftan ku soo doona ha u dhaco, waana ninaan wada deganahay, wax walba wuu qiray. Niyo waxa weeye annaga magacaana deeqa, nin waliba nasabkiisa dee inuu ka kaftamo horta waa halkeeda. Dee ninkii ka kaftamaya nasabkiisana isaga u taallaa. Qof waliba dooq buu leeyahay, because cid cid caawisaa ma jirto, cid cid u gurmataana ma jirto. Laakiin masabka Diri Dhaba dee in maanta waxa weeye lagu soo duulo oo cadow kala qabsado oo meesha ma taqaannaa ay gacanta ka baxdo, annaga dee waxa weeye deegaankaygi wey, waan ku xisaabtamaynaa. Meel istaraatiijiyad noogu taalana weeye. Dowlad deegaanka lagu naashoonaye maanta Soomaali Galbeed cid waliba matalaada ka dhex muuqatana waa 1993-dii meeshii lagaga dhawaaqay weeye, meeshii martigelisay inay Soomaali Galbeed, meeshii martigelisay inay Soomaali Galbeed maaragtay dee waxa weeye shir martiqaad samaysa. Markii laga tago xifaaltanka yare iska dee kaftan tuurtuurka ah, waxa weeye Gurgure iyo Ciise meesha wada degaan. Niman yahow, waxa weeye dadku wuu iswataa, ummaddu way iswadataa. Ninka Daarood ee Oromada ku dhex jira iyo kan Xaafuun iyo Qandalada hadda Daacish lagala dagaalamayo.
Ruux gurguraha hoosta fadhiya, Geeljirow soo qabo, hoostaan degayaa, taariikhdana wuu yaqaanaa. Doobi wax noocaasa ugu qoran, ruuxa gurgura soo qaba. Marka aad baan idin salaamaya. Aniga waxaa ii matala nimankaa meesha saaran, anigu waa degayaa, ruuxa soo qabo walaal, adoo mahadsan, igu bedel.
Haa. Ha, okay.
Okay, haye, waan soo qabanay, dhib male.
Ha, marka waxa weeye, ha, marka waxa weeye, niyo Oromadu dee deegaan hadday qaadato Soomaali bay ceeb ku tahay, oo dhul Oromo leedahay inay Soomaali qaadato.
Daad wata iska joog bade qof.
Marka hadalka waan soo gaabinayaaye, nimanyow, Soomaalinimadu ha idin deeqdo. Midda labaad, maqaamkiina iyo dadnimadiina iyo dalnimadiina iyo deegaankiina difaacda. Gurguraa kana iyo Ciisaa kana meel idin geyn mayso.
Ha, me anaga Ciise iyo Gurgura waa noo siman yihiin inay wax noqdaan oo deegaankooda difaacdaan baan rabnaa.
Shalay wixiis ha waa noo sameyin, annaga waa noo sameyin.
Haa, ma giiro midna waan ku darayaa.
Ha, nimankaa hadda nimankaa madaxweyne dirna.
Wax kalo.
Hal minute bay.
Waryaare, waa iyo nin kale way noo siman yihiin Gurguriya Ciise.
Deeqay, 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 deeqa, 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 deeqay, Ma Gurgure iyo Ciisa
Madaxweyne Dir iyo Ciise
Deeqo.
Kusman adoo madaxweyne dira.
Ma maqashay, Deeqo?
Waryaahe, Madoobe dir iyo madaxweyne dir baynu kala laakiin anagu cidna u yeedhan mayno hadda dhegaysta.
Inaad anu inaad mahadir baan nahay, ma nihin madaxweyne dir, ma nihin adeer, u kaadi.
Yaa
Inaad mahadir baan nahay, balukaada
Deeqoy,
May, waa dir
sheekaan wadnay
Deeqo,
nimankani, waa mahadir
aad soo gadhi.
waar wiilkan Jigjiga ugu qorantaan
wey nimankani.
war gabadhaan eeg, war gabadhaan la hadlay kaadii eeg, gabadhaan la hadlay kaadii.
sheegaya. War dhegaysta, waryaarahe, dhegaysta, annaga dhegaysta.
Deeqoy, Deeq, Deeq,
Gurgura cidna uma yeedhan, Soomaalina uma yeedhan, Soomaalinimana cid ugama baahna. Cidduu yahay waa is ogyahay.
Waar gabadha u daaya, bal gabadha u daaya, ha hadashee.
Hal minid, hal laba minid siiya, waa idinka baxayaaye, anaa idiin sheegaya
Hadal, hadal.
Hadal, hadal inaad hadal hadal shay daaya, bal daaya.
dadka. Gurguro miidiya fadhiyo oo soo fadhiista oo yidhahda dhul baan leeyahay, dirdha baan leeyahay, halkanaan ka booday, miyaa aragteen? Dir iyo Daaroodba waxa halkan ku jirow Gurguro qaylinayo oo le dhul baan, dhulkan anaa le, anaa le, ma aragteen? Miyaa aragteen? Waa maya. Gurgure waxa weeye wuxuu leeyahay iyo halkuu leeyahay waa yaqaanaa, ma garateen? Annaga waxa maanta Gurguraha hadlaya aragteen ee la yaabsan yahay soo kiciyeyna waxa weeye Ciise oo aflagaadoonaya oo waxa weeye caytamaya ayaanu ka yaabnay oo hadlaya uun oo Dirdhaba waa xundhur Ciise, Dirdhaba anaa halkan ka booday, anaa halkan kale u booday. Dirdhaba majority cidda ka ah waa la yaqaanaa adeer, waa Gurgure. Ciisow kililkaad ku badan tahaye, Dirdhaba baadiyaheeda anaa dego oo dhowr iyo 30 qabalan ku leeyahay, halkaad adigu leedahay soo sheeg. Soomaali been baad u sheegtaye, annaga Soomaalinimaha noola soo hoosgelina. Soomaaliyey waa magaalo Soomaaliyey, yaa Gurgure Oromo weeye, Oromuu noqday, Oromuu hoos galay, Oromuu.
Giire, Giire, ma maqashay?
Dhegaysta waryaadhaheen, sug sug aan dhamaysteen.
Giiro,
May, gabadha ha hadashay, sug, markay
Waryaadha,
Deeqo,
hadasho waa doodeena iska wadanaynaa daa.
aflagaadada waxa weeyaan aflagaadada iyo xumaanta iyo waxa weye waxaa shubaysaa fiidiyooyo waan hayaa, intaasoo fiidiyo baan hayaa anigu. Ciise intay habeen walba waxa way caytamayaan, cid kalena caayi maayana, Gurgura intaa caayan. War Gurgura ma hadlo, waa dad nasaba, waa dad martida iyo ciddii ag degan iyo ciddii la degan ba yaqaana. Gurgura dir war aan hadlee sugdee, ay caburina ma hadlaniyo mise waan
Doombire mana maqashaa in adeer? Doombire mana maqashaa?
Maya, eeg, maya, Deeqo, eeg horta, maya, Deeqo, horta
ka dega inaad
Hadal haye, hadal.
hadalka ii daaya aan dhammaysto.
eeg, waxaan weydiinaa. Maya, horta eeg, maya, Deeqo, eeg, Deeqa halganey,
Gurgure Dir Dhaba un ma degana waryaadha, Dir Dhabo war dee hadalka ii daaya.
Deeqa halganey, maya, eeg, inaad horta maqal, Deeqa halganey, ninka kula le waa Tawreed.
Hay caburina daa, sug, Tawraad aha waan hadlayaa, sugde.
Eeg Ciise iyo eeg, horta dhig, horta dhig, horta dhig, horta inaad ii horta ii wax yar
Inankan wuxuu ahaa Gurguro hadlaya maan arag iyo Gurguro wax sheeganaye, iga aamaan hadleeda inaad
ma ike horta inaad, maya, Deeqo, ii kaadina xishmeeda inaad arkaa waan haya.
dee haay maxaan ku hadalkaygaan dhammaysto.
Eeg meesha waxaan eeg, horta dhegeyso. Maya, eeg meesha, eeg, maya,
Tawreedoo ha dhamaysato gabadhu inaad
Gabadhu hay hadalkaas
War
Ha dhamaysataba,
Maxaad ii caburinaysaa?
Tawreedow,
daaya.
Maxaad ii caburinaysaa Tawraad?
Ku soco dee inaadeer, ku soco, ku soco.
Hay caburin inaad
Gabdhaad ma noqon.
War gabadha hadalka u daaya nimayow, dhamaysta inaad argaclis.
waryaahe, anigu wiilkaa hadalkiisaan dhegaysanaya, sug, ankar u qoran tahay, dhegayso. Gurguro hadlaya ma arag buuri. Gurgure cidna ma caayo, dadkana ma caayo, laakiin inaadan waxaan ankarow naga hadalsiinayeen u hadlaynaa waxa weeyaan aflagaadada aan arkayna Ciise intaa uu hadlayo, caytamayo, uu wuxuu doono ku hadlayo. Marka annagu haddaan 50 sanan aamusnayn, Gurgura foolkaano qarxay buu noqday, waa hadlay, wixii ka maqan iyo xaqiisii iyo dhaxalkiisii awowgii iyo asal wuxuu u lahaana wuu sheeganayaa. Miidiya iyo meel walbana waa ka qaylinaynaa. Haddaa qaylo aad moodeed dhul lagu qaadanayo, waxa weeye idinkaa waxaan oo dhanba keenay, ma garateen? Soomaali bay ka baxeen iyo Soomaali bay galeen iyo waxa weeyaan Oromay galeen iyo waxana idinkaa maalin walba leh. Waryaa, noolaa ila degan, aniga noole ayaa ila degan Dirdhaba. Inta uu qabalay uu leeyahayna waa la yaqaanaa. Gurgura inta qabalay uu leeyahayna waa la yaqaanaa. Inta Ciisow aad ka degtidna waa la yaqaanaa. Inaadeer, majority Dirdhaba anaa ka ahe. Ciisow miyaad qiraysaa mise waad xaqiraysaa? Adaan ankarow ku weydiinaya. Haddaad leedahay ma tiid majorityna, inta qabale aad ka degan tahay sheeg, anna waan sheegaya. Inta xildhibaanan Dirdhaba ku leeyahay waan sheegaya, adiguna sheeg inaadeer. Saasaynu ku kala baxaynaa. Waa ta aflagaadadaa soo hadhay, ta aflagaadada waa wadaysaanoo dee caydiinna waa wadaysaan iyo waxaa wadaysaan. Annaguna taariikhdayada iyo historygayga waxaan leenahay halkaa ka sheegayna, cidna annagoon u gafin, cidna aan cambaaraynin. Waan ka baxay.
Ayena waad mahadsantahay, aad baa kuu salaamanaa inaad gabadhnimo.
Niyo horta mid baa jirta.
May, gabadha daaya, gabadha daaya.
Maya, gabadhu dee waa curadanadii, cidna wax u dhimi mayse, laakiin de eeg, laakiin markay ilmaadeerada meesha fadhiyaan inay yar sida aamustay ahayd casarkiiba soo
Ah, may may gabadha hadalkeeda cidina ma waa caadi, hadalkeeda doodeena sii wadanaynaa. Gabadha laandheer ahayd, gabadh ugaasada ahayd.
Maa si fiican ba u hadashay. May, gabadhu way ku saxnayd waxliyo waxay
Laba kelmadood baan rabaa.
Horyaa
tiri.
War gabadhu way hadashay, hadalkeygana ka daba hadline.
kaloo doodii yaa qaadanaya markaa? Ma doodeena?
Ama gabadha ka daba tegi mayna, anoo waxba isaga
Waar anaa yar ku darsanaya.
Hayes.
gabadhu iga soo gashay dee.
Maymi, anaa hadlay, anaa hadlay yarda.
War gabadhu anay hadda iga soo dhex gashay si toos.
May, anaa kaa baxay, baan kaan baan ka baxay, meel baan tagaa, suuqa aan baxaaye, hadal baan yar odhanaya.
Ha qaatee, daa siidaas.
Waniyo horta waxaa la yidhi dirnimada sheegaysi. Okay, war Dirraba markaan soo noqdo, war Dirrabe maanta gorgorta ma galayso.
Marka wixii kaftana laga baxo, magaaladana way wada degan yihiin. Wixii iyaga u dhexeeyey ka Gurgure, haddii uu mataqaanaa ninka Akisho oo laba eray uu u yidhaahdo Gurgure, waxa weeye wuu caaytamayaa ninka Ciise, wuxuu ku leeyahay waa oran buu yahay. Wuxuu ogol yahay nin Goday ka yimidina inuu ka hadlo Diridhaba. Ninkii Diridhaba xitaa deegaanka marka laga soo baxo Diridhaba xaggan sita hadda uga dhaqaaqdo ma xaggan kale markaad u soo baxdo dhulka aad imanaysid waa dhul Akishiyo dhul Jaaso. Ninkii ugu soo dhawaa inuu ka hadlana ma ogola kan inuu u salsalaaxo. Waxyaalaha la isku haystana waa waxaa arrinka deegaanka u dhexeeya. Qowmiyad baanu nahay deegaanka ka mid ah 86da qowmiyadood. Wixii naga soo gala Ogaadeen xaq waa u leeyahy, waa ku darsan karaya. Cid walba Hawiya xaq u leh, Jareer baa xaq ku leh, Raxanweyn baa xaq ku leh, cid walbaa xaq kuloo ka hadli karta. Laakiin wixii goof yar oo rag Dir la yidhaahday ay degan yihiin ka dhexeeya, adigu intaad mid aad u salsalaaxayso aad jacayl gooniya u qabto intaad xaggaa keento, wixii nagala hadli maayo. Hor orodkanaad iyaga hor ordaysana joojiya. Intaas anigu inileeyahay niyo waa inaga sii degayaa. Magaca Jaarsana kan yara afgaroocaa ja kama maqli karo, ja kama maqli karo. Hadduu ja yidhaahdo sheer iisoo diray.
Bal inta tegin su'aala ku weydiiye.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Jigjiga.
Hadal
Ii daayaan ka
Ay, waan ka tagaa, waan ka tagaa ambe.
War muud gala, muud gala. War islaam horta dhammaantiin.
War u kaadi, anaa jooga, bal ii kaadi walaalo. Iminkaad soo gashay.
War Giirow, Giirow.
Waryaa.
Murqaan wiil baa ka horeysa.
Aaway dee noo qaybi hadalka degirow.
War qofkan soo galay ee Murqaan ugu qoran tahay hadduu soo galay.
Mee Murqaan daayo, ninkaa daa odayga wey. Sii daa waayaha, sii daa, waad ku xigtaa adna.
No, aad baan ii salaamay. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Hadalkii Ankar ee ahaa Dir wax la yidhaa anagu ma garanayno, dirna wax jirta maaha horta uu leeyahay.
War waa igu soo bedel, waan salaamaya dhammaantiin.
Iyo qodobkaasi waxa Ayuu noqon kaa qadnay.
Ayaga.
Waxa weeyaan anu meeg ma qaato, nin iska caytama ma ihi, iskumana cusbin kolley. Waad garanaysaa baan u malayn. Mar labaadna waxa weeyaan barasho wanaagsan. Hadalkayga unbaad micnaha inta muhiimadda aad ka dhex qaadan doontaa niyo Dir Dhaba. Haddaba Gurgure iyo maanta Gare iyo Akisho iyo ninkaa Jaarso Wardey marka la yidhaah waa Cali Madaxweyne. Annagoo ay saa tahay oo deegaanka aanu ka degannahay dhulka ugu ballaadhan ee Dirdhaba ka soo bilow ilaa iyo iga soo sheeg gobolka Faafan, oo maanta intooda badan nidaam ama madaxweyne ha ku hooskiiyo Oromiya ama nidaam kale ha ku baxe, haddana Liibaan iyo iga soo sheeg gobollada kale aanu deegaanka intiisa badan aanu Cali Madaxweyne marka la yidhaah dee boqortooyadii Cadal iyo magacan Dir Dhababa ma laguu sheegayo macnihiisa Dir. Haddii aad adigu Dir aad ka cararayso oo macnaha Dir aad diidan tahay, qodobkaasi adigu gaar kuu yahay, horta saa u fahan. Laakiin annagu dadka isku soo ururiya oo dadka kale ee micnaha la degan ee dhulka ma garanaysaa ay danta wada wadaagaan, dadka iska dhex saara ee dadka idhaa majority baan nahay horta mani. Maanta haddaba Gurgure muxuu uu Dirdhaba ka yahay? Wuxuu ka yahay adiguba waad garanaysaa. Waa ninkaa Ilaahay uu sharfay ee indhaha guduudan leh. Adigoo Ciisaana wiil waxaa tahay madooba diro. Maanta aniga gobolkaa City ee degan tahay dee magac buu aniga ii yahay beelweynta Direeda. Horta taas waa gaf awowgaabaad ku gaftay. Dhaqankaa may lahayn ragga Ciise een aqaanay anigu. Ninkaas City of Lion waan salaamayaa. Waa dadkan asxaab baan nahay horta kolley. Waa dad aan wada dhalannay. Inaad arrintaas usii fogeysaan mahayni. Waxa weeyaan dadka aad leedahay, dadka maanta ku doodayay Dirdhaba maaha Gurgure ee waa Oromo. De walaalo, adigu haddaad Oromo u garanayso Ciisow, dee waxa weeye nin mas-uulaa tahay. Itoobiyana maanta ku cule xubin waa inaad micnaha adigu aad weyne inaad ku rafato ood xaggan intaad soo furato wax jira oonu naqaano maaha. Annagu dhaqan baan leenahay, dadka aan wax wadaagna.